Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooran warka habeen caawa ee Raadiyo Kulmiye. Baarlamaanka Puntland oo doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee maamulkaasi. Taariikhda kooban ee madaxweynaha cusub Puntland Saciid Deni. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maalmo ay xanibnaayeen kadib gaaray magaalada Garowe. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay hoobiyaal ay Al-Shabaab ku garaaceen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nise oo sheegtay in deegaan hoostaga degmada Afgooye ay ku dishay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Turkiga oo cambaareeyey hadal uu jeediyey la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaaso ay Arbaca soo gelayso, taarikhduna ku aasaysan tahay 8-da bisha Januari 2019. Warka oo dhan waxaa la diyaara Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay doorteen madaxweynaha 5ta sano soo socda iyo ku-xigeenkiisa kadib doorasho ka dhacda magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Xildhibaan Cali Axmed Saalax Dhahar Xildhibaan Daawud Nuur Muuse,
waa coday. Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise waa coday.
Xildhibaan Faarax Khaliif Cali,
Xildhibaan Cabdisalaan Guuleed
Faarax Khaliif Cilmi
waa coday. Xildhibaan Cawil Xasan Daad waa coday.
Doorashada madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta si rasmi ah uga qabsoontay xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garowe, iyadoo ay ka qaybgalayeen 21 xubnood oo u tartamayay qabashada jagada madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Xildhibaanada baarlamanka Puntland oo ka kooban 66 mudane waxay codka qarsoodiga ah ee madaxweynaha ay ku soo doorteen Saciid Cabdulaahi Deni oo majaraha Puntland u hayn doona ilaa sanadka 2023-ka. Wareegga labaad ee tartanka doorashada madaxweynaha waxaa isugu soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo Faarax Cali Shire oo musharaxiinta Puntland ka mid ahaa. Ha yeeshee doorashada oo loolankeeda uu aad u adkaa waxa ay soo gaadhay ilaa wareegga saddexaad oo ay isugu soo baxeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, waxaana si rasmi ah natiijada doorashada ugu dhawaaqay gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.
Wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. 1, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. 2, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in marka hore uu u mahad celinayo dhammaanba xildhibaanada baarlamanka Puntland, isagoo hoosta ka xariiqay in xilligan Puntland uu waa cusub uu u bariyey.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aada ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxay u doorteen madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Puntland, kadib markii Axmed Karaash wareegii ugu dambeeyey ee doorashada uu dhulku ku jiiday Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo la tartamayey.
Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu helay aqlabiyad buuxda oo gaaraysa 47 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabdi Qowdhan uu helay 19 cod oo keliya. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Axmed Karaash ayaa hore usoo qabtay xilalka kale ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka hawada iyo duulista maamulka Puntland xukuumaddii xilkeeda uu dhammaaday ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waa mahadsan tahay Soomane. Haddaba madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maxaa laga yaqaanaa taariikhdiisa oo kooban? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1966-dii. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxbarashada dugsiga dhexe iyo kan sare wuxuu ku qaatay isla Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda luuqadaha. Wuxuu sidoo kale takhasuskiisa ku soo qaatay dalka Masar ka hor inta uusan ku soo birin siyaasadda. Siciid Deni ayaa Soomaaliya ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid tahay wasiirka qorsheynta ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadku markuu ahaa 2012-kii. Siciid Cabdulaahi Deni oo aan Soomaaliya ka bixin ayaa waxa uu deegaanada Puntland ka hirgeliyey shirkado ganacsi, waxaana la sheegay in siyaasadda uu ku soo biiray sanadku markuu ahaa 2002-dii. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya sanadkii 2016-kii ayaa isaga iyo qoyskiisa waxa ay Soomaaliya ka qeexeen xilligii dagaalka sokeeye. Doorashada Siciid Cabdulaahi Deni, dadka faaleeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegaan inay mugdi gelinaysa mustaqbalka siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada ee ku soo haray golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maalmahan ku xayirnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garowe ee Puntland, waxaana halkaasi ay tageen xilliga ay socotay doorashada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Yunis Duraan Cali ayaa warkani ka waramaya.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda maamulka Puntland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho iyagoo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa qayb ka ahaa safarkan ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Puntland. Wafdigan maanta ka baxay Muqdisho ayaa qorshahooda ahaa inay goobjoog ku ahaadaan tartanka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka. Balse amar ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland lagu mamnuucay in magaalada Garowe aysan soo gaari karin mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wafdigan ka ambabaxay Muqdisho iskuguna jira xildhibaano, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa xusid mudan in maalmihii Axadda iyo Isniinta ayna soo dhaafay ay isku dayeen inay aadaan magaalada Garowe, balse aysan u suurtagelin cadaadis uga imaanaya awgees mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Wafdigan gaaray Garowe ayaa waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha cusub ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, sida aan wararka ku helayno.
Dhimashadii dhaawac ayaa waxaa uu ka dhashay hoobiyaal dagaalamayaasha Al-Shabaab la sheegay inay ku garaaceen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay tiro madaafiic ku soo tuureen dad beeraley ah, islamarkaana ay ku geeriyoodeen carruur iyo dad waaweyn oo ku sugnaa beerahooda, sida ay sheegayaan wararka. Sababta Al-Shabaab ay ku soo tuureen hubiyaasha dadka shacabka oo ku sugnaa beerahooda ayaan la aqoon, iyadoona hubiyaashaasi ay khasaare ka soo gaartay beeraleyda. Gudoomiyaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo ay la xiriirtay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey hubiyaasha ay Al-Shabaab ku soo tuureen dadka shacabka ah iyo khasaaraha ka dhashay intaba.
Nimankii nabadiidka ay albeerg oo isu dhex jareen oo meel gadaal ay hoobay kusoo tuureen ee ku dhexdhac oo ciyaalka baa wax ka dhidhinteen oo shacabka ay qolada nabaddiidka ah soo tuurta. Geerida shan waaye, dhaawacan lama qofa. Caruur iyo wiilal ruron waa dad oo iska shacab ahoo masaakiin ahoo beerfalad ahaa aa ku ugu dhardhufeen hoobay. Qofka ugu weyn waa 30 jir, 30 sano jarkii kalan waa 78 jir. Wax lasoo tuuro wa ayagoo beer dhex joogeen oo adduunyada isku haystaan kusoo dhexdhacdo. Dagaal nimankaa nabaddiid waaye, shacab ma uroono, ciidan ma uroono, nimankii nabaddiidka oo qoladan waa iska soo tuureen.
Wax wara kama soo bixin dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan hubiyaashan maanta ay ku soo tuureen dadka shacabka, islamarkaana ay ku geeriyoodeen 5 qof oo iskugu jira carruur iyo dad waaweyn.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay sheegtay in deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal halkaasi ay ka fuliyeen. Goordhow warkii dibadda maqli doontaan, hase ahaatee warkan waxaa inoo faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
War qoraal oo ka soo baxay taliska hay'adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Baqdaad, islamarkaana hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warka ka soo baxay hay'adda nabadsugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada amniga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu dhex maray dagaal, islamarkaana ciidamada amniga ay iska caabiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina lagu dilay ilaa iyo 4 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska nabadsugidda Soomaaliya. Sidoo kale taliska NISA waxay sheegeen in uu fakaday sarkaalkii hogaaminayay dagaalamayaasha ay dileen ciidamada amniga. Tan iyo markii la gudagalay sanadka cusub ayaa hay'adda nabadsugidda Soomaaliya barteeda Twitterka kusoo qortay dhowr howlgal oo ciidamada amniga ay fuliyeen, iyadoona howlgalladaasi lagu soo qabanayay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dilayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyay hadal uu jeediyey la taliyaha Mareykanka ee dhinaca amniga qaranka madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump ee la yidhaahdo John Bolton, waxaana uu ku saabsanaa hadalkaasi maleeshiyaadka Kurdishka ee ka dagaalanta dalka Syria. Bolton oo hadalkani ka jeediyey Israa'iil ayaa sheegay inay qasab tahay in la damaanad qaado shuruudo ay ka mid yihiin badbaadinta ciidamada Kurdishka ee Mareykanka xulafada la ah ka hor inta aysan ciidamada Mareykanka ka bixin Suuriya. Erdogan oo maanta la hadlaya xildhibaanada xisbiga AKP ayaa hadalkan Bolton ku qeexay mid aan la aqbali karin iyo qalad weyn. Erdogan waxa uu sheegay in heshiis dhex maray isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay arrintaasi ka dhignayd, hase ahaatee xubno ka mid ah maamulka Trump ay ku hadlayaan waxa aysan hore ugu heshiinin madaxweyne Donald Trump. Turkiga ayaa kooxda Kurdishka ee Syria joogtay la yidhaahdo magacoodan loo soo gaabiyay YPJ waxay u arkaan inay tahay urur argagixiso oo xiriir la leh jabhadda Kurdishka ee PKK ee Turkiga la dagaalanta. Turkigu waxay hore wacad ugu mareen inay cagta marin doonaan kooxdan la yidhaahdo YPJ ee uu aaminsan yahay inay xiriir leeyihiin jamhadda la yidhaahdo jamhadda Kurdishka ee loo soo gaabiyay magacooda PKK. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidda warka habeenseega waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net.